Waxaan ugu tagnay in ay ka faa'iidaysato, u shaqeeyo asigoo markaa normal ah lobekii dhinaca midig. Wuxuu sababay asigana markii labaad inuu soo weynaado oo 5 sano kadib asigoo aad u weyn noola keeno, sida sawirka idinkaga muuqato hore u aragteen. Walaashan Tariig oo ahayd bishaan gudaheed bukaankii labaad oo aan thyroid ka sameynay, waxaan ku sameynay local oo waxaan siinay cirbadda kabaabiyada Xylocainta ayaan ku sameynay.
Maama Nadarey, adna kheyr Allaha ku siiyo. Meel alla meeshaad ka soo bixisay adna wax kheyr qaba Allaha kuugu bedelo. Doctor Maxamed Soomaaline asagane Ilaahay waxaan ugu duceynayaa meel kheyr qabto, asagane cadowga asna Allaha ka qabto, cadowga asna Allaha ka qabto.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee isbitaalka Sahageed ee magaalada Beledweyne, Doctor Maxamed Soomaali, oo dhowaan sameeyey qaliin ku sameeyey hooyo Soomaaliyeed oo buro ku taalay muddo 5 sano ah iyo dhowr bilood. Qaliinkaas oo ugu dhigay lacag laan. Xasuustii xaqiiqdii markii horena buro tanoo kale ay ku taalay, horeyna u sameeyey qaliinkii ka horreeyey kan, haddana qaliinkii labaad uu ku sameeyey maamo Tirihi Xasan Cali oo hooyo danyar ah. Tirihi waxaan nala wadaagay walaalo kale Soomaaliyeed nala wadaagay sheekadeeda, kadibna waxaan usoo gudbinay isbitaalka. Isbitaalkan wuxuu noo ballan qaaday inuu ku sameyn doono qaliin lacag laan ah. Sidaas ayna hooshii u dhacday. Agaasimaha guud ee isbitaalka Sahageed, Maxamed Xuseen, Doctor Maxamed Soomaali ayaa ku sameeyey qaliinkaasi. Qaliinka xitaa iyadoo sheekeynayo caadi ah, dadka xilliyadii hore waa la suuxi jiray, iyadoo sheekeynayo caadi ah oo kabaabo bis lagu dhuftay ayaa qaliinkii lagu sameeyey. Xaqiiqdii wuuna ugu duwnay qaliinkeedii hore si ayada xitaa ay dareentay. Dhakhtarka aadaan ugu mahadcelinaynaa dadaalka faraha badan iyo bukaanka Soomaaliyeed oo mar walba uu daaweynayo. Aadaan ugu mahadcelinaynaa dhaqaatiirta iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka. Aadaan ugu mahadcelinaynaa doctorka hoosha wanaagsan oo bulshada u hayo. Waxaan leenahay halkaa kasii wada insha Allah, wax badan ayaa qabataa. Dhanka kale waxaan aad ugu sii mahadcelinayaa oo iyadana aan la hilmaa doorkeeda qaadatay Maama Nadar, maayarka magaalada Beledweyne. Maxamed hadduu qaatay qaliinkii, Maama Nadarna waxay qaadatay daawadii ayay qaadatay. Marka Allaha mahadda iskale. Qaliinkaas waxaa la sameeyey 6dii bisha la sameeyey, maantana bisha intay mari waa ujeediin. Marka intaasoo maalmood ayay xaaladeedu soo bogsanaysaa, wayna ka fiican tahay sidii hore insha Allah. Ilaahana mahadda iskale. Maama Nadar kuni ku jira iyadana mahadsan u mahadnaqaynaa dadaalka faraha badan, juhdiga faraha badan ee ku bixisay daawadii iyo garab istaagay u muujisay hooyadan Soomaaliyeed. Mar walbana garab taagneeday. Daawadii xitaa markay bixisay, xaafadii xitaa raashin bay ugu qaaday caruurtii. Aadaan ugu mahad celinaynaa insha Allah hooyo Maama Nadar, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dhanka kalena Doctor Maxamed Soomaali nasiin waa mahadsan yahay dadaalka faraha badan iyo juhdiga faraha badan uu gelshay. Dhammaan cid walbo ka qayb qaadatay, walaalihii soo duceeyey, walaalihii faataxada soo maray, dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin. 5 sano kadib maanta xaalka Tiri Xasan Cali waa soo hagaagaya insha Allah. Ilaahaan u rajaynaynaa caafimaad taan Ilaahay inuu siiyo buuxo. Maantana waxay ka ambabaxaysaa isbitaalka Sahageed ee magaalada Beledweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la igu daaweeyey isbitaalka Sahageed, Doctor Maxamed Soomaali, kheyr Allaha siiyo. Anigoon lay suuxinin oo caadi u sheekaynayo oo caadi u hadlaayo aqalin laygu sameeyey. Maasha Allah, Doctor Maxamed Soomaali kheyr Allaha siiyo. Waxaan ugu mahadcelinayaa asaga iyo kalkaaliyihiisa. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Anigoo uu ii fuliyey qaliinkaas lacag la-aan oo ugu qalay. Kadib haddana maamada Maama Nadar ee iyadana daawooyinkii bixisay, iyadana kheyr Allaha siiyo. Oo maxay aheeday ilmaha xitaa ay waxa raashin iigu gaday, kheyr Allaha siiyo. Iyadana u mahad celinayaa Maama Nadar, iyadana daawooyinkii bixisay, wixii daawo ee iyada ah shaqo ku lahayd. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Iyadana u mahad celinayaa Maama Nadarey, adna kheyr Allaha ku siiyo. Meel alla meeshaad ka soo bixisay adna wax kheyr qaba Allaha kuugu bedelo. Doctor Maxamed Soomaaline asagane Ilaahay waxaan ugu duceynayaa meel kheyr qabto, asagane cadowga asna Allaha ka qabto, cadowga asna Allaha ka qabto. Wax badan in badanoo asagana ii sameeyey oo asxaan ii falay, alxamdulilah, kheyr Allaha siiyo asagane.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaan Allah subxaana watacaala uga mahad celinaynaa oo noo suurageliyey inaan Ummadda Soomaaliyeed u adeegno, gaar ahaan qaybta caafimaadka oo aan bulshada uga aadannahay. Waxaan kaleeto Allah u weydiinayaa inuu caafimaadkeeda u dhammaystiro walaashay Triig oo ahayd bukaan aan markii labaad qaliinkeeda sameynay. 5 sano ka hor waxaan sameynay qaliinka ayadoo burada uga taalo dhinaca bidix. Thyroidka asiga laba lobe ayuu kala ahaa. Lobekii bidixeed waxaan sameynay 5 sano ka hor. Markaas waxaan ugu tagnay in ay ka faa'iidaysato, u shaqeeyo asigoo markaa normal ah. Lobekii dhinaca midig wuxuu sababay asigana markii labaad inuu soo weynaado oo 5 sano kadib asigoo aad u weyn noola keeno, sida sawirka idinkaga muuqato hore u aragteen. Walaashan Triig oo ahayd bishaan gudaheed bukaankii labaad oo aan thyroid ka sameynay, waxaan ku sameynay local oo waxaan siinay cirbadda kabaabiyada Xylocainta ayaan ku sameynay. Maba la sameynin wax general anesthesia iyo in la suuxiyo iyada dhan, intubation la geliyo. Bukaanka waxaan howshiisa qabanay iyadoo noo sheekeynayso, aan u jeedno codkeedii iyo recurrent laryngeal nerve soo u shaqaynayo. Alxamdulilah, gabadha iyadoon la suuxinin si nidaamsan sariirta lugaheeda uga soo degtay, ay qaybteeda tagtay. Thyroidkii weynaa ee aad hore uga aragteen, alxamdulilah, hadda way ka fiican tahay. Muddo kadib qaliinkii waa mutaabacaynay, waa follow up garaynay. Waxay la imaatay calaamadaha inay hypothyroidism gashay. Waxaan u bilownay daawadii hypothyroidismka. Qaliinkeedana hadda waxaa kasoo wareegatay muddo 25 days ku dhow, 25 maalin ku dhow. Alxamdulilah, waxaan Ilahay uga rajeynaa inta dhiman inuu caafimaad ugu dhammaystiro. Qaliinkaas waxaan uga mahadcelinaynaa walaalka Samafale iyo Maamo Nadar Tabaax oo suuragelisay in ay isku soo xirto isbitaalka iyo bukaanka. Maamo Nadar oo kafaalo qaaday daawada iyo shaybaarka iyo dhiigshubidda iyo sariirta iyo wixii kale other charge ah. Isbitaalkana wuxuu free ka dhigay qaliinkii. Waxaan leeyahay maasha Allah, dadka maamulka ah ee gobolka iga haya ee ugu horeysa Maamo Nadar doorkoodii ay kasoo baxday, way mahadsan tahay maamada, miisaankeeda xasanaadka Allah u saaro. Cabdicasiisna sidoo kale, walaalka oo bulshada ku dhex jira ee dadka baahan iyo dadka u baahan adeeg inay bixiyaan ee dadka ku deeqaan istusaan, asigana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sii wad. Qof kastoo aad aragto dhibaataysan una baahan adeeg caafimaad, si xageed haddaad kusoo xirto si toos ayay ugu shaqayn doontaa insha Allah. Waa ballanqaad aan si toos u samaynayno. Waxaan leenahay Samafale markii koowaad maaha markaan la shaqaynayno, waa in badan la shaqaynay, welina waa la shaqaynayna. Diyaar waa qofkii Soomaali ah ee walaale dhibaataysan uu nagu soo xiro, adeegiisana u fulin doono, u ballanqaadayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.